Kulanti aboon daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, amin wanaagsan. Kusoo dhowaada waraysi gaara oo telefishinka CBA TV ula yeeshay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Kuwait, Sulaymaan Xaaji Maxamed, oo khadka si toos aan uga wareysanay isagoo ku sugan dalka Kuwait. Ugu horeynba Sulaymaan, kusoo dhawow CBA TV.
Waa dhowahay Qowdhan, aad baan u mahadsantihiin, waana idin salaamaya dhammaantiin.
Waa tahay, waxaad ku sugan tahay dalka Kuwait oo aad muddana ka ahayd guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Kuwait. Maalmahan u dambeeyey isbedelaa ka dhacay dalkaasi xagga hogaanka ah, bal xaaladihii ugu dambeeyey uu dalkaasi ku sugnaa marka horena la wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waad salaamantihiin saxafiyiinta Qowdhan iyo inta kale staffka kula shaqaynaya. Waxaanan si gaar u salaamaya dhammaan dadka Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Runtii Qowdhan, waxba wax dee Ilaahay keenay baa dhacay oo amiirkii dalka Kuwait oo ahaa saciimka Carbeed ee dadka imanka Carabta ah ee xukaamta ah imanka ugu khibradda badnaa ama ugu wanaagsanaa la odhan karo ayaa geeriyooday, oo dee cid hadhaysaa ma jirta, Ilaah uu qaatay. Ninkaasi nin wuxuu ahaa cilaaqaad dhow la leh inaan dadka adduunka oo dhan, wuxuu ahaa nin taariikh wanaagsan ku leh, nin wuxuu ahaa in badan politicalka siyaasadda kasoo shaqeeyay ilamaa iyo intii dhowr iyo toban jir ahaa. Sheekh Sabax Axmed ayaa la odhan jiray, Sabaax. Nin wuxuu ahaa dadka afka Soomaaliga ku hadla jecel, isaga laftarkiisuna af Soomaaliga wax ka yaqaana. Nin wuxuu ahaa wax walba ku wanaagsan. Marka Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay amiirkaasi Sheekh Sabaax. Walaalkii oo ka yar oo la yidhaahdo inaan Nawaaf Axmed ayaa xukunkii la wareegay shalayto. Imaaraddu waa nabad qabtaa, alxamdulilah. Wax distoor ah oo kala hago oo qoraale bay leeyihiin. Boqortooyadooda 500 oo sannadood bay nimankan ayay gaadhaysaa taariikhda inta ay xukumayeen ee boqortooyada ahaayeen amaba amiirada. Waa dad qadiima oo dadkii Ingiriisku markii uu soo galay Khaliijka meelihii uu ka soo galay waxay ahayd Kuwait iyo meel waddan imanka baaba oo la yidhahda Hawaas oo Iiraan ay qaadatay. Isticmaalkii Ingiriisku meelihii uu ka soo galay dhowr boqol oo sannadood ilaa 500, 600 oo sannadood xilli imanka laga joogo ayay ahayd. Kuwait waxa weeye aabihii, waa tii samaysay boqortooyada Sacuudi Arabia, waa tii samaysay Imaaraadka, waxaan la yidhahda isu tagga iyo Imaaraadka weliba khaasatan ninkaa maanta dhintay buu ahaa ninkii isu geegeeyey imaaradaha yarra aragteen. Saciim fiican buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Wax badan oo muuqdana ka qabtay Somaliland, xidhiir dhowna la lahaa Somaliland, isagii inamadiisuba iminkana ay degan yihiin oo ay ku leeyihiin dhismayaal iyo maslaxad. Waxaan filayaa cilaaqaadkeena Somaliland iyo dowladda Kuwait ama boqortooyada sidii usii socon doono. Markaan kaaga warramo dadka Somaliland ee halkan degan, total ahaan dadka afka Soomaaliya ku hadla halkan ilaa 3500 weeyaan, ilaa 2150 waa dad Somalilandiisa. Runtii xanuunkaa adag ee waddanka ka dhacay, ee adduunka oo dhan ka dhacay, inaan coronavirusku, dad baa ku dhintay Soomaaliyeed. Dad reer Somaliland baa ku jira dadkaas ku dhintay, cudurkaa u dhintay. Dad badan oo uu ku dhacay oo ka bogsadayna waa jiraan. Runtii dadka Somaliland u dhashay amaba Soomaalida ee halka joogaana, si dadka dhalinyarada ah ee ka shaqeeya caafimaadka iyo dhakhtarada iyo wixii lamidi, si fiican oo sharaf iyo ixtiraam mudan bay ula shaqeeyeen markii wadcu uu adkaaye bandooyada la galay ee la shaqaynayay, oo dadka neeraska ah amaba laboratory ka shaqeeya ama dhakhtarada ah ee Soomaalida ahayd sharaf iyo magac iyo karaamay ku leeyihiin inay sidee uga shaqeeyeen dalka Kuwait intii xanuunku ayaamihii uu adkaa. Guud ahaana jaaliyaddu waa wanaagsan tahay.
Maasha Allah, waa tahay Sulayman. Allah u naxariistee Baaba Sabaax, shalay, maalintii shalay ahayd baa gelinkii dambe la aasisay, wararku nagu soo gaadhayaan. Maalintii kasii horreysay oo darraad ahaydna boqor cusub baa dalkaasi loo doortay. Waxaa dhacay isbeddel hogaan xagga hogaankaabaa ku dhacay dalka Kuwait. Saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa bay kula tahay dadka Soomaaliyeed ee jooga Kuwait, gaar ahaan jaaliyadda Somaliland eed guddoomiyaha u tahay, iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland oo xidhiidh fiican ay wada lahaayeen boqorkii hore dhintay, Allah u naxariistee?
Waddankani waxa weeye waddan waxaa la yidhahdaa beled almu'asasaat. Muasasaadka waxa weeye wuxuu leeyahay nidaam iyo kala dambayn iyo xidhiidh ay la leeyihiin caalamka iyo sida ay ula tacaamilaan. Waxaan filayaa inaan waxba iska bedelaynin oo xukunka amiirku waa heerka sare, laakiin hay-adihii iyo sidii u shaqaynayay, laamihii iyo wasaaradihii wax badani iska bedeli maayaan.
Waxa iminka khatarta laga baqaya in wax iska bedelaan waxa weeye waxaan uu keenay xanuunkan coronavirus, laga yaabo in iqtisaadka adduunka uu isbedelo. Sidaad og tahay, Somaliland gacmo badan bay dowladda Kuwait ku lahayd oo xagga horumarka ah. Airportka Hargeysa ka Berberana iyagaa dhisay, dhakhtarka Manhale indhaha ee Burco iyo Hargeysana iyagaa dhisay, dhakhtarka TBD Hargeysana 35kii sannadood ugu dambeeyay iyagaa gacanta ku hayay. Lama tirin karo, iskuulkan agoomaha iyagaa dhisay. Mashaariic fara badan oo fara badan, meel markiis aytaamaho magaalada Hargeysa xaggeeda waqooyiga ku yaalla oo agoomaha lagu kaloo labaadna iyagaa dhisay. Lama tirin karo waxyaalaha ay Kuwaitiintu ama horumarka waddankeena ay ka qabteen. Laakiin waxaasi waxa weeye ku xidhan mu'asasadaha iyo idaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda oo u madax bannaan waxqabadkooda iyo horumarkooda. Marka waxaan filayaa inaan wax fiican iska bedelaynin isku xidhnaanta jaaliyadda reer Somaliland ee halkan degan, oo annago aan cilaaqaad dhaweyn dhow aan la lahayn amiirkii hore iyo inamadiisa iyo iminka haddana muxuu ahaayey amiirka cusub. Waxaan filaya inaan wax wanaag mooyaane aan wax isbedelood iminka aan halkaas aan idinka sheego imanaya aanay jirin, laakiin wax waliba sidoodii ay ahaan doonaan. Annaguna waan xawilaynaa inaan tacsi ahaan, inkastoo waddanka xanuuna ay jiraan oo wax walba la adkeeyey, oo xagga social mediaha ama Facebook ha ahaato amaba meel kastoo walo tacsi aan u marin karinaba aan u marinay. Laakiin haddana kuwa annaga aanu saaxiibka nahay nagu dhowey, inankii amiirkii hore uu dhalay oo kale, waxaanu gaadhsiinaynaa, gacantiisa ka gaadhsiinaynaa, gurigiisa ugu geynaynaa warqad tacsiyada oo qoraal oo jaaliyadda aanu qorray, annagoo ka wakiila mujtamaca reer Somaliland oo dhan oo ku hadlayna afkii dowladda Somaliland iyo madaxweynaha intaba.
Waa tahay, waxaad ka dhawaajisay inaad xidhiidh wanaagsan la leedihiin inanka dhalay boqorkii hore ee geeriyooday iyo sidoo kale boqorkii hore ee geeriyooday labadaba. Jaaliyadda Somaliland ee aad guddoomiyaha u tahay, waxaynu ognahay Somaliland ay tahay dal bilaa ictiraafa. Xidhiidh nooc ma ayaad la leedihiin dowladda Kuwait? Inteen leeg baad se aada wada shaqaysaan?
Cilaaqaadka udhexeeya Somaliland iyo dalka Kuwait waa mid wanaagsan. Taqriiban laba jeer Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waddanka yimi, madaxweynihii Daahir Rayaale waa yimi, madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga Cabdiraxmaan Saylici waa yimid oo dalkan Kuwait waa yimi, wasiiro badan baa yimi, dad badan oo inaan Red Crosska ninka Hilaal Axmarka Hargeysa ugu sarreeya Bakaal baa yimid, dad badan oo muxuu ahay dad culimaa diina baa yimi oo la yaqaano, waddanka laga yaqaano ee Kuwait yimid. Marka waxaa loola tacaamilaa waxa weeye sida Somaliland ay ula ama ay waxu siiyaan waa si ay yaqaaniin oo protocolkooda iyo siyaasadooda iyo nidaamkooda oo aan nidaamka internationalka ee caalamka midna aan waxba yeelaynin ayay ula tacaamilaan. Marka cilaaqaadka Somaliland iyo udhexeeya Kuwait waa mid qadiima, waa mid aan imanka ahayn ilamaa iyo isticmaarkii iyo xilli ku simana. Marka aad tagtid mafrishadooda ama diiwaanadooda, dadka qadiimka ah ay ku arkaan inaad nin madow tahay, Soomaaliya tahay, waxay qaarkood waxay koodhe horba ciyaal Axmed baa tahay, oo markaasaan dhahaa dee ha ciyaal Axmed baa nahay, laano halkaasay kasii garanayaan. Marka waxay garanayaan marka tahay Somaliland baa waxay koodhe ciyaal Axmed baa tahay. Markaas waa dad inay cilaaqaad fog lahayn muddo dheer, ilama iyo laga bilaabo dagaalkii koowaad ee adduunka amaba kii labaad iyo wixii ka dambeeyey, oo waddankeena tegi jiray oo runtii ka haysta fikrad fiican dadka garanaya. Waa dad aynu meelo badan isaga egnahay, waa dad sideenoo kale, dad reer miyi iyo dad reer magaalo leh, waa dad qabaa'il leh, waa dad sunniyiina, waa dad shaaficiyiina. Waxyaalo badan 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 ayaynu iska shabahnaa. Cilaaqaadka innaga iyo iyaga inaga dhexeeyaana waana mid qadiima, waana mid intii iminka sanadadii ugu dambeeyey aad u sii wanaagsanaa. Insha Allah waxaana filaya inuu sii wanaagsanaan doono.
Waa tahay, intaad su-aasha adomise jawaabteeda waday, waxaad ka dhawaajisay markay ku arkaan inay ku odhanayaan dadka Kuweydiyiinta halkaa jooga "Macyaal Axmed baa tahay." Kelimadda iyadaa maxaa laga wadaa?
Kelmadda iyada waxaa laga wadaa xadaaradii reer Somaliland in loola jeedo in la ciyaal Axmed waxa weeye family Somaliland ka tirsan oo reer Axmed la yidhahda baa jira oo xadaarinayo berigii hore nimanka kan ama wakiilla u ahaan jiray ama waddankooda muxuu ahaay bayac mushtariga iyo turjubaanada iyo waxaas ahaan jiray. Marka markay kuleeyihin ciyaal Axmed baa tahay, ma reer Axmed baa tahay wey ayay kula jeedaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Sulaymaan Xaaji Maxamed oo ah guddoomiyaha jaaliyadda ee dalkaasi Kuwait ee jaaliyadda Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Sulaymaan, waananu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aad noo hortay.
Aad baan idinkana idinku mahadnaqayaa, Qawdhan iyo staffkiin iyo dhammaan, iyo waanan idin salaamaya dhammaan reer Somaliland oo dhan. Khayr baan idin rajaynayaa. Muxuu ahay, annaguna waan idin salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.